Haddii aad doonaysaanna waa nin muwaadina oo miskiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta baray. Ee Cabdimaalig ma waxaa ku eryanaysaan calanku u kici waaye habeenkii? Cabdimaalig ma intaasaa ku haysataan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xaljin soo markale muuqaalka hadda soo dhow subscribe sar, soo kale muuqaalka noo like garay fadlan, habbixinada muuqaalka noo like garay. Haddii aad tahay member cusub leh, kabalka furo oo subscribe saar. Soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli xabsiga ku jiro, isla markaasina muuqaalkan kii ka horeeyay aa idiin sheegay in loo ballan qaaday line Canada ah, inkastoo weli uu xiran yahay. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay markada qabiilkiisii ama dadka oo ka dhashay ayaa kacay. Waxay sheegeen inay qori qaadan doonaan, isla markaasna wiilkooda xabsiga ay kasoo sideed doonaan. Waxay sheegeen inaysan wiilkooda xabsiga ku daawan doonin, waxayna sheegeen in dhibaato walba ay geysan doonaan si wiilkooda usoo sii daayaan. Dabcan haddii qof la xiro, xaqdaro loo xiro, waxaa laga dhexlayaa dagaal, maxaa yeele qofkan aa xiratay dad buu leeyahay. Cabdimaaligna ugu yaraan 10 jeer waa la xiray. Tanii markii xarig lagu bilaabay, ugu yaraan Coldoon tobaneeyo jeer waa la xiray, oo weliba 2 sano iyo bar buu xabsi kusoo qaatay. Haddaba waxaa daawan doonaa qaar ka mid ah dadkiisii oo sheegay inay qoray qaadan doonaan, isla markaasna wiilkooda ee daafici doonaan. Waxay sheegeen inaysan gamban doonin haddii wiilkooda lagu soo sidee waayo 24 saac inay tallaabo qaadi doonaan. Sidoo kale Coldoon maxkamad lama soo saarin, dembiga loo haystaan lama cadeen. Halkaa waxaa ka cad markada qofkan in laiska haysto, maxaa yeele qofkan markii uu yahay dembiile xabsi ku jiro, waxaa qasab ah in maxkamad la horkeeno, la xakumo. Laakiin qofka in waqtigiisa laga lumiyo maaha, lana maxkamadeenin, lana sheegin wax loo haysto. Ila daabada qaar ka mid ah dadkiisa waxay ku hadleen.
Gabadhaadii carruurtaada haddaan usoo daadana ka waran, Muuse? Waanu usoo daadan karnaa, rag baanu ne, waanu usoo daadan karnaa, waanu kuu soo daadan karnaaye, rag baanu naye. Ubadkaagaanu xabad la dhici karnaa, adaanu xabad kula dhici karnaa, ina Kaahin baanu xabad la dhici karnaa, ina Bilaanu xabad la dhici karnaa, CID daanu xabad la dhici karnaa, ina Cabdigahayr baanu dili karnaa, CID da diritay baanu dili karnaa, foodaanu samayn karnaa, xabad baanu la dhici karnaa dadka. Kuwii uun baanu nay annagu 94-kii Ilaahay abuuray. Intii dhimatay mooye intii kalena waa noocii sideediibay military u tahay. War ninku adiga kuma caayin, war ninku xukuumadda ma caayin, war ninku diinta ma caayin, war ninku nebiga ma caayin, war ninku adiga ma caayin. War kibir baad ku haysataa, kibir, kibir. Siyaad Barraanu ka diidnay kibir, Maxamed Siyaad Barraanu kibir ka diidnay, Muuse Biixow, oonu saraakiisheedii ku weynay. Annaguna adigaanu nafteedii kugu waaye, adiga, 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 adigaanu lafteedii kugu waaye adiga. Intaa waad naxiniya taabanaysaa. Habeen walba gabadh loo dumaashiyaad u dhacaysaa, habeen walba rag carruurtooda loo dhacman yihiin annagu.
Wallaahi ninkan waa xanaaqsan yahay, maxaa yeele ana xataa haddii walaalkii inta la xiro oo haddana asagoo dembi geysan liska xiro, liska haysto, dabcan sidan camal baa u kululaa lahaa. Marka ninka dhalinyarada ah hala yaabin inuu xanaaqo, wax baa ka keenay.
Maalin walba u dulqaadan mayno maatida iyo carruurta, maatida iyo carruurta loo daadanayo u dulqaadan mayno, iyo saddex qaawan oo aad u dhacayso saqda dhexe, Muuse Biixo. Taa adaanu kuu soo dhiciyo qaawan, adoo qaawan baanu kuu soo dhiciya haddaad taa bilowdo. Maalin walba u dulqaadan mayno gabadh noo sadaha oo qaawan oo aad u dhacayso, u dulqaadan mayno adiga askartaadaba, nacalaa iyagiyo hooyadoodba ku yaalli. War imaadayaal, waana garanaysaanoo 70,000 oo jeer haddaa isku kaaya tagtaan xitaa waana garanaysaan. Ma dagaal baa naga daydaysaan imka? Miyaana mudmudaysaan, Muuse Biixow? Miyaanadna garanayn? Nimankii Isaaq oo dham iskugu tegeen miyaanaan ahayn? Haddaad dagaal naga doonayso, reer ahaan dagaal nagaga doonayso, nimankii Isaaq oo dham isku kaaya tegey miyaan ahayn? Nimankii isa kaa celiyey miyaanaan ahayn? Nimankaad Burco ka saari weyday miyaanaan ahayn? Nimankaad eriboodka dhaafin weyday miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba kun ninkaasoo dili jiray miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba toddoba gaadhi kaala hadhi jiray miyaanaan ahayn? Nimankii miyaanaan ahayn? Bal nimankii baanu nahay maanta oo 2022-kii joogo sii wada dhaldhalae. Maad naga dayn dagaalka? Maad ka dayn dalka dagaalka?
Horta Cabdimaalik haddii la eego waxa loo xiray, dadna muusan cayn, dowladna muusan caynin, diintana muusan cayn, ee waxaa loo xiray inuu diinta daafaco oo naagtan baadiriyada la dagaalamo iyo ninkan khaniiska oo la dagaalamo, si dugsiga Abaarso eesan ugu hirgelin barnaamijka khaniisnimada. Intaa baa loo xiray.
Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka cadaaladdarrada maad ka dayn? Inankani qabiil maaha, qolona maaha, ee culimmadan uu ka mid yahay. Inankan haddaa wax ku haysaan oo aabal wax ku haysaan, ummadda u soo bandhiga. Muuse Biixiyo xukuumaddiisow, Cabdimaalig waxaa ku haysataane gurigiisa ugu dhacaysaan, waxa waraaqa u dhigdhigaysaan iyo F1 madabin baa la doonaysaan.
Ma dabin baa la doonaysaan? Ma mushkulad baa la doonaysaan? Ma dhibaataa la doonaysaan? Ma dembi aanu gelin baa la doonaysaan? Ila Ilaahay baa idin arkoo, dulli baa idinku dhacayo, cudur baa idinku dhacayo, caabuq baa idinku dhacayo. Ilaahay baa waxa ka sarreeye, aniga maaha. Ummadda u doodaysana maaha, ummadda hablaha Soomaaliyeed ee u soo ducaynayana maaha, ummadda Soomaaliyeed ee u soo ducaynaysana maaha. Haddaad isku daydaan Cabdimaalig inay dembi u samaysaan aanu lahayn, haddaa u Cabdimaalig dembi aanu lahayn aa u samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baxsanayn ogow. Oo gabadhii bisada ku shubtay biyaha baylkaa 8-dii iyo barhkii bay u qaylisay sida bisadda maa way ku halatay. Waa gabadh ay cad yar kala carartay. Beentuna meel ma qabato. Wax allayaalo waxa laydinka yeelayaana ma jirto. Nim aan dembi lahayn oo aan idi caayin, oon Habara wala caayin, oon Habar Jecla caayin, oon idinka idin caayin, ina kolba gurigiisa u daadataan. Bal gurigiisa maxaad ka doonaysaa? Waxaad doonaysaan inay Cabdimaalig Al-Shabaab ka dhigtaan. Cabdimaaligna Al-Shabaab ma aha. War Cabdimaalik khayrkaasuu ka shaqeeyaaye. Cabdimaalik gurigiisa F1 ma taalo oo saaji gorgor maaha, miina ma taalo oo calalaama yaalo, Cabdilaahi xere maaha, hub ma yaalo oo military maaha. Waa nin miskiina oo shacaba oo dabeetana Ilaahayna diinta baray. Midda ummadda ka qarinaysaan iyo midda Cabdimaalik ku haysataan iyo waxa Cabdimaalik difaacaya iyo waxayna qaylinaya iyo intiina qaylinaysa ehlu naarkaana, wuxuu sheegaya Cabdimaalik waa dhab. Bal cirka qaba adigu, cirka adigu qabo inay gabadhaasi diinta Islaamka diinteeda ay fidinaysay, oy naag aftahanada tahay, oy dadka danyartaa macsuumi jirtay, oy dadka danyartaa lacag siin jirtay, waa hubaal. Cirka haddaada buuddo.
Okay, muuqaalka aad iyo aad buu u dheeryahay. Waxa hadlaayana waa Cabdimaalik dadkiisii oo dhahayo haddii wiilkeena lasoo sii dayn waayo, wixii aan awoodno baa sameynaynaa. Horta Cabdimaalig maanta haddii la eego wax loo haysto, horta wax loo haysto ma jiraan, waa la iska haystaa. Maxaa yeelay qofku waxaa la xiri karaa markii dowladda wax ka sheego, markii uu dembi weyn geysto kaleeto, markii uu wax dembi, xataa dembi ha noqoto, ayaa la xiri karaa. Laakiin maanta Cabdimaalik waxaa loo xiri waxay tahay, maxaad Pastor Joy Ciise oo ah naag baadariyad ah u faragashatay, oo naagtan ah maxaa u faragashatay, maxaad afaaraha dugsiga Abaarso usoo gashay ayaa lagu haystaa. Intaasna waa halis oo ummadda ka badbaadiyay. Marka ma mudna Cabdimaalik in la xiro, ha lasoo sii daayo, dadkiisa ha ka qaylisiinna. Wiilkan waa walaalkiis, energy ka baxaayo iyo qaylada ka baxayso xanuun baa ka keenay. Oo maanta adi xataa isweydii, adi daawanayo, haddii aad gabar tahay walaalka kula dhashay, amba haddaa wiil tahay walaalka kula dhashay, oo maanta xabsi xaqdar lagu haysto oo haddana maxkamad lasoo saaraynin oo dembiga loo haysta la garanaya, maxaa dareemi leed?